Aynu ku horreysiinay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Hibe Qaasim, Allah u naxariista, oo ahayd gabar ka mid ahayd ardaydii ku guuleystay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya oo loo dilay telefoon dartiisa, ayaa maanta waxaa lagu aasay deegaanka Ceelasha Biyaha, siduu warkan kusoo warramay waryaheena Cabdi Fitaax Tawakal.
Dhawaaqa soo yeeraya iyo dhambaalka soo dhacaya ma ahayn mid u wanaagsan maqalka dhagaha waalid, walaalo iyo saaxiibada ay wax isla baran jireen iyo dadkii aqoonta u lahaa intuba. Marxuumad Hibo Qaasim oo kooxo burcad ahi gelinkii dambe shalay ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxa ay ka mid ahayd ardaydii ka aflaxday dugsiga Iftiin faraciisa Ceelasha Biyaha, waxa ayna sidoo kale ka mid ahayd ardaydii natiijada wanaagsan ka keentay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay wasaaradda waxbarashada shalay ay shaacisay natiijadiisa. Gurigeedii dhabta ahaa ayaa la geeyey maanta marxuumadda, waxaana salaada janaasada lagula tukaday bannaanka hore ee gurigooda. Ustaad Saciid Xasan Yuusuf, maamulaha guud ee iskuulka Iftiin, iyo Ustaad Cabdalla Cabdalla ayaa ka tacsiyey geerida xanuunka badan ee ku timid marxuumadda Hibo Qaasim.
Baxday, waxay tagtay suuqa Ceelasha, way soo adeegatay. Adeegii markay soo qaadatay soo laabatay, xaafaddii kusoo socotay. Marka iyadoo xaafadda kusoo dhow weli soo gaarin, markay jidka kasoo leexat ee soo maraysa meeshaas, yaa kolley ninku meesha uga soo baxay, laakiin mididii ayuu dheer meel uga dhuftay, wuuna uga tegay, xataa mididii iyadoo ka taagan uga tegay.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Arrin khatarana dhacday. Marka insha Allah gabadhaasaan tacsiya tiiraan ilahan u diraynaa. Ilaahay annaga dhanay naga wada baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa waxaan u ahaa gabadha abti. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa annagoo ah iskuulaadka Lafoole ee ka dhisan Ceelasha Biyaha. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistee, Hibo Qaasin Maxamed. Allah u naxariistee u tacsiyeynaynaa oo gacanka xaqdan ay dishay shalay lagu dilay Ceelasha Biyaha 10 saac. Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan dadka deegaanka Ceelasha ayaan uga tacsiyeynaynaa arrintaasi.
Subxaanahu watacaala inuu naxariis waasaca inuu siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Bahda waxbarashada iyo ehelkeeda iyo qaraabada iyo waalidka ay ka tagtana Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Annagoo aan ka mid bahda waxbarashadu ay ka mid yihiin.
Najmo Qaasim oo ah da'da ka weyn marxuumad Hibo ayaa TV-ga Universal ugu warbixisay sifooyinka Hibo iyo markaasi waxa xaafadda sida weyn dadka ay ugu garanayeen.
Waxay baxday 8 saac camal suuqa aaday, way sooneed, iyadii hooya israaceen. Hooyan tacsii kale u socotay, iyadana suuqa adeeg ku socotay, suuqay ku kala hareen. Maamada tacsii iyadoo joogta gabadhi suuqiga kasoo adeegtay, way soo noqotay. Markay tacsii hooyo gabadhi soo noqotay ee wadadaadii wax yar 7 jid waxaanoo dhameen soo marayso, aa mid tuug ku hel. Marka bartaas surka iyo labada garab dhextaal iyo kelidoo toorey ka wada geliyay. Way carartay, dad diris u dhow, ala tuug iga celiya, ala tuug iga qabtay tiray. Cararkii cararkiisa afgembi u dhacday. Dadka markay kusoo ordeenne ninka waa baxsaday. Gabadhii isla marka baabuur meesha yaalee saareen, waa lala orday, isbitaalkaa la geeyey. Moobeelkeediyaa marka hooy soo wacday. Markaas waxay tiri gabadhii aawe? Markaasa waxaa la dhahay gabadhi haddaa dhashay isbitaalkaasay taalaa, imow. Isbitaalkiyaa tagnay. Isbitaalka diilta waxaa la kan haddaa laga qaad, midkaas uu yaalaa taga, mid kaloo Ceelash ku yaalo kiyaa sida ku tagnay. Gabadhii oo qol ku jirto. Waxyar kadib waxaa la gabadhiina way dhimataa, Allah u naxariisto. Walaahi waa iska faraxsaneed. Habeen hore status waxay soo saaratay imtixaanka natiijaa ku faraxnay, Ilaahay ha nagala kulmiyo. Iyadoo sidii aheedoo faraxsan subaxii baa soo kacday, adi tansiile qur-aanka soo bilaabtay, idaa waqacay ku geysay, qolalkay soo xaaqday, alaabtan daashkan weyn dhanay xaaqday. Haddana way baxday ilaa waxay keentay camo jusata camo. Markay keentay kitaabkay alaabta way xareysay. Ani duxaa dukanayay, iyadana salaad duxay dukatay, kadib way seexatay.
Shalay iyadoo ka imaaday suuqa ee xaafadda u soo socoto ayaa gadaal loogu imaaday, qoortaa loogu dhuftay mindi iyo keliyaasha afar meel ay ugu dhacday.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dooday Xeerka ciidamada booliska Hirshabeelle, siduu warkan kusoo diray wariyaheena Maxamed Deeq Alfa oo jooga Jowhar.
Kalfadhiga saddexaad kulankiisii saddexaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Xasan Cismaan ayaa magaalada Jowhar caasimada dowladda Hirshabelle ka furmay.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inta hore u soo qoratay ma soo calaamadaystay qaybaha dooda in ay.
Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista aqrinta labaad ee xeerka ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle. Golaha ayaa markii uu furmay waxa ay xildhibaanada baarlamaanka gudoomiyaha ka codsadeen in ay doonayaan in su'aalo ay weydiiyaan tiimka ka socda wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle. Dhammaan xildhibaanada ayaa mid mid u weydiinayay mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda amniga su'aalo dhammaantood ku saabsan xeerka ciidanka booliiska.
Wasaaradda amniga waxaan leeyahay marka hore xeerkan waxaa muhiim ah inuu sal u ahaado xeerhoosaadka iyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xarafka ca waa inuu ilaaliyo anshaxa, akhlaaqda wanaagsan waa booliiska, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee bulshada. Waxaa qurux badnaan lahayd maadaama ciidanka yacni xeer loo dejinayo uu yahay ciidankan ilaalinaya anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada, in asaga horta qaabka lagu soo qoraya iyo anshaxiisa in marka hore si faahfaahsan loogu soo qoro.
Number 7 markaa fiiriso waxaa meesha ku qoran sigaar cab, qaad cun iyo wax la mid ah. Marka annagoo og in qofka haddii oo qalad oo galo in la ciqaabo ay mudan tahay, ama sida uu sheegayo xeerkaneti jaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha lamidka ah maanta hadda ay yihiin waxyaabo oo illegal ah ama kontrabaan aan ahayn oo caadi si dowladda xataa canshuur ay ka qaado. Marka haddii la dhaho qofkii waxaan sameeyo waa la ciqaaba ama gefow galay, wixiina ay yihiin wax oo maanta dowladdii xataa ay ogoshahay, maadaama wixii ay ahayn xeer hoosaad uu yahay ama xeer oo annaga aa samaysanay uu yahay, waxaa muhiim ah wax annaga aa ku dhaqmi karno, annaga oo dabaqi karno inaan meesha ku soo qoranno. Sababtoo ah waa la ogyahay maanta ciidanka sigaar la'aan ama jaad la'aan ma joogi karaan.
Qiimaynta dalcadda waxaad arkaysaan in garaadihii uu noqday ayada laftirkeeda dhaxal 43aad bogga ah ayaa cutubka ayaad fiirinaysaan. Taliya muxuu ahaa ma howlgal ku dhimanaya ama mid kale la suubinayo, waxaa imaanaya mid kaleeto weligiis 1 iyo 2 academic aan la dhihin, educational certificate oo qualification ah uu ku noqon karana lama arko. Horey u soco, meesha xafiiska tagaa leeyahay. Markuu meesha tago boolisku wuxuu maleeya ciidan beeliidkiis. Soo ma jeed waxaan aan haysto sharci, war sharciga kuma qorno ayuu ku leeyahay. Saldhigaanay ka dhacday iyada laftirkeeda. Waa inaad diiwaangalaystaan wixii kaa horreeyey oo dhammaantood ah. Dalcadda noocaasa way jirta ayadan.
Waxaa jirta xildhibaan kasto hadda ka hor waxaa la yiray laba askari ha keesto, waa loo tababaraya. Labalabadii askari ee xildhibaanada waa la waayey. Bacdamaa oo la waayay hadda ee wasiirka waxaan ka codsanaynaa horta labalabadaas askari in oo noolagu daro, noola tababaro xerooyinkaasay si ay amniga aga qayb qaataan. Hadda waxaan joognaa xili oo aad iyo aad u khariban ee xaafadahayna ay ka dhacayaan qarax iyo wax la mid ah. Ciidanka oo anaga noo joogo waa ciidan oo ciidan beeleed ah. Ciidan beeleedna looguma talagalin in ay ninka xildhibaanka ay ilaaliyaan. Waa in la helaa ciidan rasmi ah, qofkiiba inoo laba ciidan loo tababaro oo dowladda u liis garaysan.
Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Xabaalaha Halaaya ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa aas loogu sameeyey saddexdii qof ee ku geeriyooday mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa, siduu warkan kusoo diray waryaheena Cumar Sidiiq.
Xabaalaha Haleeye ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey dadkii ku dhintay banaanbaxyadii Khamiistii ka dhacay magaalooyin ay Hargeysa ka mid tahay. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo bulsho kale ayaa tacsi u diray ehlada dadkan maanta la aasiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaynu joognaa aas qaran oo loo samaynayo saddex dhallinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhadada ee dhallinyarada ah Aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto.
Dhallinyaray ahaayeen, aad u daayar bay ahaayeen. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii naga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aaskii baynu joognaa saddexdii nine lagu dila Hargeysa ee mujaahidiinta noqday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii naxariista Allah ha siiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahu ehliyaddii iyo dadkii uu ka dhintay iyo Somaliland oo dhan Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Khaas ahaan caa'iladii uu ka soo jeeday Ilaahay wax khayr lah ugu bedelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa dilay ciidankeennii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono lana keeni doono ciddii dishay.
Ciddiidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin, waa mid yoolka la doonayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona.
Carruurtaa bilaa dembiga ah ee iilka u galay iyaga oo aan wax allaale iyo waxa ay sameeyeen aan ahayn in ay codkooda is yidhaahdeen cabbira. Taasina mid cid lagu dila maaha. Ciddii maxaanku idhahay geysatayna ama ifkaa Ilaahay ku xisaabtami ama aakhiraa lagaga daba tegi.
In waddankani uu cadaalad helo weeye. Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan wixii dadku ku heshiiyeen ee lagu walaala ahaa in la ilaaliyo weeye, taasay u dhinteen. Maanta innaga waajibkayna saaran waxa weeye inaynu kulligeen taa raadino.
Gacanka xaq daran baa dishay, loo qarin maaye, gacanka xaq daran baa dishay. Waa shahiidiin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna dhammaan, dabad iyo gudo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo dhan, iyo inuu samir iyo iimaan eheladii ay ka baxeenna uu ka siiyo. Way naga wada baxeen.
Anigu waxaan ahay ehelada dadka dhintay laba ka mid ah, suldaankoodii baan ahay. Waxaad la dilay saddex qof. Saddexdaa qof inan ka mid ah waxaa lagu dilay dad shacabaa dilay, gaadhi shacabay wateen, waxay ku dileen xaafadaha dhexdooda. Mudaharaadna kumuu jirin, meelna muu joogin. Waa la eryaday, ogaan baa loo dilay. Way qaban karayeen, lug bay ka toogan karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay kala tageen ayay madaxa xabad kala dhaceen. Way qaadeen meydkiisiinoo meel bay ku rideenoo tallaagadii bay geeyeen. Waxaan u sheegaynaa dadkaa waannu garanaynaa, waannu dabagallay oo raadkoodii baannu haynaa. Dawladda waxaan u sheegaynaa way garanayaan, annaguna waannu garanaynaa, guryahoodii baannu garanaynaa, halkay joogaan baannu naqaannaa. Waxaannu u baahannahay inay caddaalad helaan inankaasoo kale.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday xabaalaha Haleeye magaalada Hargeysa. Cali Qamaaciir ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Halkani waa xabaalaha dhinaca bari ee ka xiga magaalada Hargeysa Halleeya. Waxaa lagu aasayey maanta saddex qof oo ku geeriyooday mudaharaadadii ka dhacay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Halkan waxaa soo gaadhay wasiir Siciid Sulub oo ka soo qayb gala aaska. Kadibna dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa ku gadooday, dhagaxaana ku shiiday. Qaar ka mid ah ee ilaalada wasiirka ayaa markaasi xabad furay oo xabad kaga celiyay wasiirka dadka ku gadooday ee dhagxaanta la dhacayay ee ka soo qayb galay aaska. Waa Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha, oo ilaaladiisu ah hadda gaadhiga ku sii wadaan. Xabad ayay askartu bilaabeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay hogaanka cusub ee maamulka degmada Cadaado. Wariyaheena Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa Cadaado ka soo waramay.
Munaasabadan caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta kala duwan ee khudbadaha ka jeediya munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey guddoonka cusub ee maamulka degmada Cadaado, kuwaasi oo la doortay 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agoosto. Guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa bulshada Cadaado ugu baaqay in lala shaqeeyo maamulka cusub ee degmada.
Sharafta, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka oo maanta halkan lagu caleemo saarayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka laydiin dhiiba ha idinku garab galo. Horo in loo socdaa laydinka sugayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Cadaad waa dad horta fiican oo la xukumi karo. Inta wanaagsan waa idinla shaqeynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala, ayaa dhankiisa la dardaarmay maamulka cusub ee degmada Cadaado.
Horumarka laga sheekeeyey ee degmadan ay ku suntan tahay ee wakhtiga badan soo jiray, waxaa jira maskax qarsoon oo miisaan weyn leh oo ka dambaysa, waana odayaasha iyo duubabka deegaankan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mar labaadna waad mahadsantihiin, mar saddexaadna waad mahadsantihiin sida aad tusaale wanaagsan u tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada oggolaatay in ay hirgeliyaan oo ay raacaan caqliga wanaagsan iyo talada wanaagsan ee odayaashoodu ay ku arrimiyeen. Haddii odayaashaasi aanay heli lahayn bulsho ku kalsoon oo ka dambaysa oo talada iyo isu tanaasulka iyo walaaltinimada iyo is-oggolaanshaha ay deegaanka.
Maayarka cusub ee degmada Cadaado ee loo fadhiyey munaasabadiisa caleemasaarka, Faarax Diiriye Warsame, ayaa dhankiisa qaybaha bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan rajaynaynaa marka in talana lagu toosiyo haddii aan qalloocanno. Waxaana diyaar u nahay aniga iyo golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenku inna la toosiyo oo talana lagu toosiyo. Xukunkana waxaan ballan qaadaynaa inaanu ku dhegi doonin haddii Alla idmo. Inta karaankeenna iyo tabarteenna iyo capacity-geenu yahana waxaan ballan qaadaynaa waxqabad buuxa haddii Alla idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dib u dhiska dalka.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka qaybgalay shir wadatashi oo looga hadlayay doorka haweenka iyo nabadda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan wadatashiga oo looga hadlaya doorka haweenka qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir ay ku leeyihiin nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo xubno kale. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa isku raacay in haweenka ay door weyn ku leeyihiin nabadeynta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la muujiyo awooddaasi. Xildhibaanada kale ah Nasre Mahdi, Aamine Xuseen Cabdi iyo Maryan Macalin Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed, dadaalka iyo juhdiga iyo digtoonaanshaha iyo dadaalka aad mar walba u suubisaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad naftiinna iyo maalkiinna aad u hurteen, idinkoo aan haysan kaalmo caalamiya, idinkoo aan mishaar qaadan, idinkoo maxay ahayta duruufo badan hoos yaalaan, inaad maalin walba aad u taagan tihiin horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxaan ka tashanaynaa, aan ka hadlaynaa waxay tahay amniga, inaan ka shaqayno amniga. Mar walba waxaa la rabaa gabdhaha.
Haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, meel walbay joogaan, gabdhaha inay iskaashadaan. Waad u jeediin amniga farqu ka sii baxay, waad u jeediin in ciyaal weerar ay istaagtay, xaafadaha in isugu gelaayo, dhalinyaradii ay kacday oo gabadha la dilaayo. Waad u jeediin gabadhii Soomaaliyeed ee dhalinyaradii ahayd ee qalinjabisay dugsiga sare, farxaddeeda in loogu bedelay inay dhimato, geeriyooto.
Haweenku waxay ku jiraan magaalada, haweenka waxay qabtaan shaqooyin fara badan. Haddaan annaga intaan garbaha isqabanno oo u istaagno, laba laba gabdhood laisu raaco, wacyigelin loo istaago, gudaha magaalada la galo, meesha gabdhaha ka cabsanaya la tago, cabsida laga saaro, la tuso nabadda macaankeeda la tuso, runtii gabadhaas waxay noqonaysaa gabar fiijoon, gabar iska ilaaliso, gabar loo soo hoosgelin ayaad arkaysaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa gabagabadii hadal ka jeediyey shirka.
Inaan hooyo iyo cunug Soomaaliyeed ama hooyo iyo cunug adduun weynaha ka tirsan aysan dhibaatoonin, gabadha u taagan ilaa iyo haddeertaan hiddaheedii wadata Khadiijo. Marka qoyskaas runtii aan ku tilmaami karo inay yihiin hero ama geesiyaal ayay ka soo jeedaa. Ma dhacdeen inay Soomaaliya maanta heerkan ay soo jibaacdo ama ay soo jarto maylalka badan ee ay soo martay. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda cidhiiriga nolosha, dhibaatada, dayaca wuxuu dul saaran yahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda oo dhan waxaa maanta loo jihaystay in la aslaaxiyo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo heshiis ah, Soomaaliya oo dunida heshiis la ah. Arrimahaasi annaga farxad bayna gelinaysaa, laakiin doorka aan ku leenahay inuu cad yahay inaan ka qayb galno taladeeda iyo hoggaankeeda iyo waxqabadkeeda. Adiga ayaa wakiil nooga ah.
Wixii nabadda diidan, dowladnimada diidan, danta dumarka diidan, waayo xukuumaddan dan qaran waa dan dumar. Danta qaranka ayay ku jirtaa danta dumarka. Wadajir ayaan ugu wada howlgeli doonaa. Shirkiinan aada uu muhiim u yahay haweenka Soomaaliyeed, gabdhaheenna Soomaaliyeed. U diyaargarooba barnaamijyada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijyada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorshe howleedka ay ku howlgelayso Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo la iigu egmaday. Taasaan ku wada shaqaynaynaa. Ballanteennu waa shaqo.
Ugu dambeyn, shirkan wadatashiga ee doorka haweenka ee nabadda iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhrisay Caashe Axmed.
Shirka wadatashiga haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka hogaamiyeyaasha qaranka, doorka iyo nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed maanta ay taariikhda tahay 17 Agost 2022, waxaana laga soo saaray warmurtiyada hoos ku qoran. Warmurtiyeedku wuxuu u kala baxaa nabadeyn iyo xagjirnimo. Waxaan ku bilaabaynaa nabadeynta. Qodobka koowaad: nabadda waa saldhigga nabadda waxaa saldhig u ah haweenka. Sida darteed waxaa lama huraan ah inay hooyada ka qaadato kaalin mug leh shirarka iyo howlgallada nabadda. Qodobka labaad: haweenku waxay garwaaqsadeen howlaha nabadeynta iyo haweenka ay ka maqan yihiin in aan la gaarin guulo wax ku ool ah. Sidaa darteed waa inay haweenka qaataan doorka hogaamiyeed ee geedi socodka nabadeynta qaranka. Haweenka waa inay abuuraan xiriir iskaashi dhex mara bulshada iyo hay'adaha amniga si looga hortago fikradaha xagjirnimada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go-an tahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa maanta booqashooyinkiisii ugu horreeyey uu ugu kuurgalayay xaaladda xarumaha dhallinyarada wax lagu baro waxa uu ku tegay xarunta dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Cabdicasiis. Waxaa halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey maamulka xarunta, waxaana uu mid mid u booqday qolalka wax lagu baro dhallinyarada oo ay ka socdeen waxbarasho xirfado kala duwana oo wiilal iyo gabdha lagu barayay Xirfado tababaro ay ku qaadanayeen si ay ugu maareeyaan noloshooda. Cabdixakiin Yuusuf Cali oo ka mid ah maamulka hay'adda gacanta ku haysa xarunta dhalinyarada degmada Cabdicasiis ayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ugu warbixiyey waxyaabaha lagu qabto dhalinyarada xaruntaas.
U mahadsantihiin dhammaan runtii wasiirka dhalinyarada sportiska, Wasiir Maxamed Barre, waa kugu soo dhaweynayna xarunta Cabdicasiis. Runtii wasiir dhalinyaro ah, caqli iyo maskax iyo garaadba intaba dhalinyaro ka ah. Runtii sharaf gooni noo tahay in booqashada ugu horreysa ku imaada Cabdicasiis. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidaa ballan qaadaba in taageero iyo garab joog dhalinyarada loo muujiyo. Annagu dee dadaalkeena, effortkeena wuxuu yahay keliya waxaan rabnaa in dhalinyaradu fursad la siiyo, ayakaa is wadi karo. Keliya waxay u baahan yihiin in la gardaadiyo, gadaal laga istaago, la taageero. Annagana waxa la wixii karaan keenay caqli inaan gelino hadduu la yiraahdo. Marka wasiir, waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca fursadda xarunta iyo dhalinyarada inaan si gooni ah runtii kaaga mahad celino. Sharaf iyo karaamo iyo milgo gooni noo tahay booqashadaada ugu horreysay in Cabdicasiis ka soo bilowdo. Waxaan rajaynaynaa inaan kula shaqayn doono si buuxdo, bilaa shuruud la'aan ah, dadaalka iyo kartida iyo caqliga aad nagu tuhumaysidna haddii Ilaah yiraahdo inaan ka soo dhalaalno. Marka waa kaaga mahad celin doonaa, wasiir.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in xarunta dhalinyarada degmada Cabdicasiis ay ka socdaan xirfado shaqo abuur u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi joogta.
Xarunta dhalinyarada Cabdilcasiis oo ay gacanta ku hayaan Iris, xaqiiqdii waa soo booqday. Waxa shaqooyinka ka socdan waxay ahayd shaqooyin aad mataqaana looga faa'iideynayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan la barayay, ee ugu badnaa xirfadaha skillska, ay mataqaana xirfadaha gaagaaban oo markay qaataan kadibna ay ku shaqo tagi karaan, hadday ahaan lahayd qeybaha saluniska, qeybaha xirfadda gacanta, waxbarashada dhanka computerska, adi dhammaan xarunta. Xaqiiqatan waxaa iga muuqatay meel aad dhalinyaradu ay mustaqbal fiican ay ugu leedahay. Sidoo kale tiimka maxay toole xarunta gacanta ku hayay, Cabdixakiin iyo tiimkiisa, aadaan uga mahad celinaa shaqada quruxda badan iyo juhdiga meeshaan ay geliyeen. Insha Allah waxaan rajeyneynaa maadaama ay weli ay ku hayaan dib u dayactirid iyo xarumo kale inay ku daraan, oo hadda xarumaha aan soo booqanay ee dabaasha iyo xarumo kale oo mataqaanaa ay weli hayaan visionkeeda inay dib u hagaajiyaan. Waxaan leenahay annaguna ka wasaarad ahaan aadaan u bogaadinaynaa shaqada quruxda badan oo ay qaranka iyo dhallinyaraduba ay u hayaan.
Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo booqashadiisa sii wata ayaa xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ku tagay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxaana wasiirka ugu warbixiyey xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir waxyaabaha ay u qabato dhalinyarada, iyadoona uu sheegay in ay ka socdaan tababaro iyo aqoon kororsi kor looga qaadayo xirfadda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiirka waxaan u sharaxnay xarunta dhalinyarada iyo shaqooyinka ay qabato. Waxaan tusnay qeybaha ay ka kooban tahay, haddii ahaan lahayd maktabadda Engineer Yarisow, computer labka oo dhalinyaro haddaba u socdeen tababar oo skillska xagga xirfadda computerka lagu baraayay, dufcadii horena ee usoo dhammaatay, dufcadii labaad maanta ay bilaabatay.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa bogaadiyey howlaha ka socda xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Sidoo kale annaguna ka wasaarad ahaan maanta waxay ahayd booqashadeenii ugu horeysay. Insha Allah ma noqon doonto booqashadeeni tii ugu dambeysay, si joogtaa insha Allah waa usoo booqan doonaa. Sidoo kalena hadduu Ilaah yiraahdo ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeyn doonaa sida loo horumarin lahaa baahiyaha ay qabto xaruntan iyo xarumaha la midka ahna, inaan garab istaag buuxo dhalinyarada lasoo istaagi doono, ayna tahay xaqiiqdii shaqadeena annagu ama wasaaraddu waxay ku dhisan tahayba. Labada garab ee ugu waaweyn oo wasaaradda ay ku dhisan tahay waa dhalinyarada iyo horumarinta sportska.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku eedeysay Kuuriyada Waqooyi inay kusoo riday laba gantaal. Sida ay bahisay wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed Yonhap, Kuuriyada Waqooyi ayaa subaxnimadii hore maanta laba gantaal oo nooca loo yaqaano cruiska kusoo riday xeebaha galbeed ee dalkaasi. Ila wareedyo ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya in gantaaladan laga soo riday magaalo xeebeedka Ochenzo.
Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Pyongyang ay laba gantaal oo nooca cruiska kusoo riday, kuwaas oo laga soo ganay magaalada Ozenjo ee koonfurta Pyongyang. Xukuumadda Seoul ayaa bixinin wax faahfaahina oo ku saabsan waxyeelada ay geysteen gantaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad si toosa ugula socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaginta anigoo ayaanla idiin waramayay. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.